Daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan shabakadda Yaasiin Balbalaashe Channel oo islamarkaasi idiin soo diyaariya barnaamijkan qiimaha badan. Maanta waxaan joognaa magaalada Burco, taasi oo si weyn looga dabaaldegay islamarkaana si weyn looga yiiday. Haddaba qaybta dadweynaha ayaynu u gudbaynaa, islamarkaasina dareenkooda la wadaagaynaa siyaalaha kala duwan ay u iideen ee magaalada Burco. Daawasho habboon.
Iyagana halkan waxaan uga gudbinaynaa salaan qaaliya oo iyo ciid mubaarak baanu iyagana leenahay. Waxaan kaloo leenahay ciid mubaarak ciidamada qalabka sida, khaasatan kuwa maalinkan maanta aan xaragoonayn innagoo kale, ama dhufayska ku jira ama geed saaran oo aynu ku fadhino istiqraarka aynu haysano aynu ku fadhino, Ilaahay ka sokow ilaalada inay ilaalinayaan. Kuwaana waxaan leeyahay iyagana waan salaaminaa, ciid mubaarak baanu leenahay. Dhammaan odayaasha, culimada, salaadiinta had iyo jeer heegan u ah in ay nabadgelyada ka shaqeeyaan, iyagana ciid mubaarak iyo salaan qaaliya ayaan maalinkan maanta u tabinaya. Runtii Sheekh Cali Warsame halkan wuxuu inooga jeediyey arrinta ugu muhiimsan ee ayna u baahannahay inaynu ku faraadeegno, oo taasoo ah amni. Taas waxa weeye aasaaska ay maalinkan maanta aynu ku fadhino ayay weeye aynu horumarka ku gaadhnay. Dalkeennana horumar ma gaadhi kareen haddaynaan amni haysan. Arrintaa inaynu ku ciyaarno oo dheeldheel aynu maalinkan maanta laysugu dhaco aynu ka iska ilaalinno, oo intii ilaa aynu kari karno aynu amnigeenna ka shaqayno. Si yar amnigan aynu maanta haysana, aynu xasiloonidan aynu haysana aynuguma soo gelin. Si aad iyo aad dagaal iyo jahd juhuud badan baa loo galay. Marka ayaanay ayaan amnigu inaga lumin, amniga aynu ilaalishanno. Ilaahay waxaan jaasaha ka siiyo odayaasha iyo salaadiinta iyo meeyarada iyo haddee ba idmaayo ee muxuu ahaaye governorska, guddoomiyeyaasha hadhiyo habeen heegan u ah ee ka shaqaynaya. Marka kuwaana waxaanu leenahay runtii aynu iska ilaalinno wixii dhacdooyina ee maalinka maanta reero walaal ah oo wada nool oo wada jooga had iyo jeer wax yar oo basiida ay dhex maraan oo xaalad abuuri kara aynu iska ilaalinno. Waxa weeye wax wada lahaanshaha aynu fahanno, baranno inaynu waxda yeelan karo balle biyo ah inaynu isku qabsanno, aynu isku dillo, inaynu ka wada cabno ayaa dhaanta. Marka taana waxaan leeyahay walaalayaal, aynu aad iyo aad u ilaalinno amnigeenna, aynu ilaalinno, aynu ka shaqayno. Waxaan kaloo halkan muxuu ahaayey salaaddii way dhowdhowdahay, waa tan la istaagay. Waxaan doonayaa marka inaan hadalkayga ku soo khatimo. Waxa maalinkan maanta muhiima oo aad iyo aad u muhiima inaynu gediga in amniga ka wada shaqayno oo aynu maalinkan maanta ilaalino wixii dhacdooyina iman kara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan hadalkayga kusoo ciidalfidriga la tugaygana waxaan ka baraynaa inay u duceeyaan Fu'aadan Cadde oo ku goor.
Garabkaygan haddeer waxaa taagan Daa'uud. Daa'uud, sidaad u yiitay?
Alxamdulilah, ciid mubaarak dhammaanba shucuubta islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay ciiddaa ciiddeeda ku ciida, ciid alcaafiya, kullu caam wa antum bikulli khayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaanba familiga iyo asxaabta adduunyada qaybaheeda kala duwan joogta. Waxaan leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku gaadha guul iyo gobonimo. Waxaan halkan si gaara uga salaamayaa maamada iyo aabbahay oo aan leeyahay ciiddaa ciiddeeda ku gaadha caafimaad qab iyo cimri dheer. Waxaan Alla ka baryaa bishii barakaysnayd aan soo soonnay in cibaadadeedii uu naga aqbalo, uu naga ajiibo. Aad baan idinku mahad celinayaa bahda Balbalaarshe Media Group.
Thanks, waad mahadsantaa. Sidoo kale garabkaygan waxaa taagan Suldaan. Suldaan, haya dareenkaaga?
Dareenkayga waan muujinaa mid aad iyo aad u fiican, caafimaad qab baan ummadda u rajaynaa, aad baan u wanaagsannahay, ciid wanaagsan baanu leenahay. Halkan waxaanu ka salaamanaa waalidiinta iyadii ugu horreysa Faadimo Xasan Xaadi. Waxaan Ilaahay uga baryayaa caafimaad iyo cimri dheer Ilaahay siiyo wanaagsan. Waalidiintii aabbahay la dhalatay, hooyaday la dhalatay, kulligood waan salaamaya, ciid mubaarak balan dhammaan muslimiinta meel kastay joogto.
Bariya iyo bariga galbeedba, meel kastay ku nool yihiinba waanu salaamaynaa. Halkan waxaan ka salaamayaa oo kale ciidamada qaranka, kuwa jiidda hore, ciidanka bilayska qaranka ee waddankeena Somaliland, si ay amniga ugu shaqaynaya, dadweynahooda ugu shaqaynaya, iyagana halkan waan ka salaamayaa. Madaxweynahayna waanu salaamanaa, Sheekh Maxamuud Cumar Dirir oo xagga diinta inoo qaabilsanaa waanu salaamaynaa. Dee dadka Ilaahay waxaan uga baryaynaa raxmaad khayr qaba iyo caafimaad khayr qaba iyo wax jaban Ilaahay inuu siiyo.
Insha Allah, annaguna aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Weli waxaan kusii soconnaa barnaamijkeennii maalinta iidda. Garabkaygan waxaa taagan mid ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan gobolka Togdheer. Dareenkaaga maalinta iidda saad u aragtaa?
Aad iyo aad buu dareenkaygu u kaxsayay maanta. Waa maalintaan isla adduunku waa maalintii kugu farxadda badnayd. Waxaan dareemayaa aad farxad iyo bishii khayrka lahayd ee aan ka soo soonnay. Waxaan dhammaan waxaan halkan ka ugu hambalyeynayaa dadka reer Somaliland ee soo maray bishaa khayr kale ee ka faa'iidaystay khayraadkeedii iyo xasanaadkeedii. Taana waxaan uga Ilaahayna siiyeba mahaddaa leh.
Maalinta iidda kolley dadweynuhu siyaalo kala duwan ayay markaas uga iidaan magaalada Burco. Kolley waxaad aragtaa ammaankii magaalada oo si qeyrlacaadi ay xagga ciidanka oo kale ay u ilaalinayaan. Magaalada sidii looga iiday iyo bal inaad warbixin nooga siisa ayaan doonaynaa.
Magaalada waxaa looga iiday si wacan baa looga iiday. Waa magaaladii labaad ee Somaliland, caasimaddii labaad ee Somaliland. Waxaan u malaynayaa inay tahay sidii hore mid ka duwan maanta jawigeeda iyo markaad ammaankeeda eegto. Sidii hore waxaad ka dareemaysaa dadkii inay sidii hore ka ammaankeedu ka adag yihiin. Dadkana waxaa wejiyadooda ka muuqda wada farxad iyo reerreyn baa ka wada muuqata. Jawigu iska fiican yahay, waa maalin fiican oo jawigu aad u degan yahay. Waa maalin ay ku habboon tahay inay noqoto maalin weyn oo sidan oo kale ah oo iida oo farxad leh.
Waad mahadsantahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay tahay maalin ciid ah, waxaan halkan maanta hamliyo iyo tahniyad aan la soo koobi karin uga darayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay caalamka ka joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaan si gaara u sii tahniyeynayaa waalidiinteyda, walaalayaashay, hooyaday, aabbahay iyo dhammaan cidday la dhalatay, faamiliga iyo qaraabadeeda oo dhan. Oo aan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid alcaafiya aan leenahay. Halkan waxaan maanta ka salaamaya, aan maanta jaaniska uga faa'iidaysanayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qalabka sida, ciidanka jiidda jooga iyo ciidanka amniga sugayaba. Maanta waxaan la ciidaynaa farxadda dadweynaha shacabka reer Burco oo aad iyo aad u faraxsan, dareenkoodana aan la soo koobi karin, muddo bil ku dhow iyagoo soo soomana oo ajar iyo khayraad soo shaqaystay, maantana sugaya inay maanta la dabaaldegaan ummadda islaamka caalamka meel kasta ay joogaanba. Marka waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr, kulla caam wa antum bikhayr, ciid alcaafiya.
Ciyaalka hawshaada wadata adigu. Ciidda dareenkaaga saad horta?
Dareenkaygu maanta aad iyo aad buu sarreeyaa. Dadweynaha Somaliland gebi ahaanba meelay joogaan waa salaamaya. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqa iyo caafimaad. Ilaahayna waxaan uga rajeynaya inuu nabadqab nagu dhameeyey ciidda.
Waxaad samaysaa.
Waxaan halkan ka salaamaya dhammaanba shacabweynaha reer Somaliland oo ay maanta u tahay maalin farxad oo dhammaanba ay faraxsan yihiin shacabweynaha reer Somaliland oo meel kasta ay joogaan. Baan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ay idinku gaarsiiya bashbash iyo barwaaqo. Waxaan halkan iga salaamayaa hooyaday oo ku sugan magaalada Hargeysa, Sayid Maxamed Gaas. Waxaan kalaan halkan iga salaamayaa asxaabtayda meel kastay joogaan dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Ciddii garanaysa muuqayga iyo magacaygaba waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan kalaan halkan iga salaamayaa dhammaanba xukuumadda ay markaas uu hogaaminaya madaxweyne Silaanyo, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Dhammaanba waxaan halkan leeyahay weliba ciidanka jooga jiidda hore oo aan leeyahay maanta waxay inoo tahay maalin farxada, farxaddaasina inaad nagula ciidaan ayaan rabnaa. Dhammaanba waxaan leenahay markaasi ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagaba yaraan ku qabta saawad sida meesha.
Waxaan ku yidhi Siciid Cabdilaahi Cashuur baa halka ka soo hadlaya. Waxaan ku yidhi dhammaan dadka reer Burco waa salaamay. Soo garamays, annaguna xertii midhiblayaashaa baanu nahay. Soo garamays, waanu wanaagsannahay, caddaasaanu maraynaa, niyaddu wallaahi waa wanaagsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sakariye Maxamed Timir. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel kasta ay ku nool yihiin. Waxaan ugu hambalyaynayaa ciidda islaamka. Waxaan leeyahay ciid alcaafiya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sacaali Maxamed Aadan. Dhammaan waxaan salaamayaa isla Ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaanba waxaan leeyahay ciidan ciidiisa Ilaahay bashbashi barwaaqo inuu gaarsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamaya ummadda reer Burco. Waxaan ka salaamayaa dhammaan intii waa u beriyaba. Wassalaamu calaykum warahmatullahi.
Salaam calaykum. Waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta markasta joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, anta bikhair.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka Somaliland meel walba ay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Qoyskayga iyo qaraabadeydana waan salaamayaa. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Anaa Xuseen Xuseen, waxaan salaamayaa dadka muslimiinta. Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciid mubaarak baan leeyahay. Waxaan salaamayaa hooyada iyo aabbaha iyo dad kasta. Ciid mubaarak.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdirashiid Maxamed Cabdilaahi. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Ciid alcaafiya. Ilaahay inuu sanadkaa sanadkiisa inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan salaamayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, labadooda marwe, saddexda xusbi qaran iyo ciidamada jiidda jooga. Dhammaan waxaan leeyahay hambalyo reer Somaliland oo dhan.
Waxaan salaamaya hooyada iyo aabbaha iyo dadka Somaliland oo dhan jooga. Waxaan leeyahay dadka Burco oo dhan jooga ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa oo dhan Somaliland iyo madaxweynaha iyo hooyada iyo aabbahay iyo Somaliland oo dhan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool gobollada Somaliland meel kastay joogaanba. Waxaan u sheegaynaa ciidda iyo ciidda soo socotaba in Ilaahay farxadda inuu gaarsiiyo. Ilaahay roobka inoo shubo, barwaaqada Ilaahay inoo badiyo, ummadda Somalilandna farxaddaa ku wada noolaato. Wixii xun iyo dhibaatooyinkana in Ilaahay naga hayo. Kulli ciidamada Somaliland, kuwa qaranka, kuwa dalka, kuwa dibadda, intaba waanu salaamaynaa, iyo madaxweynaha iyo wixii la shaqeeyaba. Shacabkuna ciid wanaagsan baanu leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Mister Maxamuud Saleebaan Jirde Alqaar Waraabe, waxaan dhammaanba salaamayaa ummadda muslimiinta ee ciiday maanta meel ay joogaanba. Waxaan halkan ka salaamayaa saaxiibkayga qaaliga ama adeerkayba, waa Cabdisamed Xasan Saleebaani iyo Qarbooshe iyo ninka la yidhaahdo Barawaani. Saddexdaasba aad iyo aad baan u salaamayaa, iyagoo oo deggan magaalada Hargeysa. 100% ayaan idinku salaamayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Jaamac Cali Faroole. Waxaan joogaa Burco. Guud ahaan waxaan salaamayaa shacabka Somaliland meel kasta uu joogo. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ayaan idiin rajaynayaa. Asxaabtayda way badan tahay, meel kastay kala joogaan, dibad iyo gudaba waa salaamaya, cid gaara ma tilmaamayo. Hooyaday Caashe Cabdilaahi Arislaan la yidhaahna waan salaamayaa oo qaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Somaliland ha noolaato.
Haa, salaamada. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Idriis Xasan Xirsi. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwada. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Waxaan leenahay ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta joogto, waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kasta ay joogto iyo ummadda islaamkaaba. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Sac Cali. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhair. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan asxaabtayda meel kastay joogaan iyo qof kastoo garanaya muuqayga, dhammaantooda wada salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Jaamac Cabdi Jaamac. Waxaan salaamayaa dhammaan dadka muslimka ee maanta ciidaya. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday, aabbahay iyo wixii qaraabadeena. Waxaana leeyahay assalaamu calaykum.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak maca ciideyn, ciid mubaarak maca ciideyn. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad weyn. Waa ciid aad iyo aad u wanaagsan oo u qurux badan. Waxaan salaamaya dadweynaha dhammaan wixii islaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ciid mubaarak maca ciideyn. Aad iyo aad baad u salaamantihiin. Carruurtii iyo dadkii oo dhan dhammaan waxay leeyihiin ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Wanaagsan yahay. Waa la nimcaysan yahay. Maxaad tidhahdeen idinkuna?
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Yaad salaamaysaa?
Waxaan salaamaya dhammaantay dadka Somaliland.
Maasha Allah.
Ciid mubaarak.
Waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool magaalada Burco.
Gaar ahaan magaalada Burco, Somaliland.
Mubaarak. Waxaan salaamayaa hooyooyinka iyo aabbahan iyo dadka Somaliland. Ciid mubaarak.
Dhammaan waxaan salaamay muslimiinta adduunka o dhan halkay ku nool yihiin. Aniga magacayga Cabdirasaaq Faarax Jaamac. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo marwadiisa iyo golihiisa wasiiradaba. Assalaamu calaykum raxmatullahi.
Raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan, gaar ahaan faamiligeyga oo caalamka daafiisa kala jooga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan maanta ku yiidayaa magaalada gobolka Togdheer ee magaalada Burco, oo ah maantii ugu horreysaan gobolka Togdheer ku yiiday. Alxamdulilah weeye, maasha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan ka salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan maanta halkan munaasabadan ciidda ugu ciidayaa gobolka Togdheer, annagoo ah dhallinyaradii gobolka Togdheer oo ka soo jeeda. Yaa waxaan leeyahay kullu caam wa antum bilkhayr.
Waxaan ka salaamayaa, magacayga waxaa la dhahaa Yaasiin. Horta waxaan ka salaamayaa aabbaha iyo hooyaday iyo eedaday. Waxaan leeyahay ciidda ciideeda bashbiyo barwaaqo Ilaahay nagu gaadhsiiyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygo Cabdishakuur Xasan Xirsi. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastay joogaan iyo ummadda islaamkaba. Ciid mubaarak. Marka xiga waxaan salaamayaa aabbahay, hooyaday, adeeraday, walaalahay, dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan iyo asxaabtaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo jooda Sacuudida. Waxaan salaamayaa hooyaday iyana. Waxaan salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak. Waxaan salaamayaa dadweynaha dhammaan reer Burco, si ahaana gobolka Togdheer ku nool. Magacayga ah Cabdirasaaq Xuseen Maxamuud. Waxaan salaamayaa aabbahay oo Sacuudiga jooga. Kullu caamun bilkhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jibriil Khadar Ismaaciil. Waxaan ku noolay gobolka Togdheer. Halkan waxaan ka salaamayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada qalabka sida ee qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ciid mubaarak dhammaan. Waxaan horta Ilaahay baa mahadleh, mid gaar ah Ilaah halkan iskugu keenkeenay. Wabilaahi tawfiiq.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdikariim Xuseen Maxamed. Maxaa yeelay waxaan leeyahay dhammaan ummadda maxaa yeelay ummadda islaamka iyo maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo maxaa yeelay dhammaanba ciidamada qaranka Somaliland, waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullukum caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda muuminiinta oo dhan dhammaantood meel kasta ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaan iyo marwadiisa, labada ogola qaran, ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga iyo shacabka Somaliland dhammaantood. Waxaan si gaar oo kale u salaamayaa faamiligayaga, asxaabteeda meel kasta adduunyada kaga joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo ku gaadha. Wasalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya wixii magacayga iyo muuqaygaba garanaya. Salaan kadib waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisaba. Waxaan ka salaamayaa aabaha iyo hooyadii dhammaantoodba. Waxaan idin leeyahay kulla caam waanta bikhayr, iid wanaagsan.
Anigoo magacayga la yidhaaho Maxamed Jaamac Roble, waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay, aabbahayo Jaamac la yidhaaho iyo hooyada Deeqa la yidhaaho iyo adeerada iyo walaalkay iyo walaalahay. Bashbashe barwaaqo, kulli caam wa antum bikhayr.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, wa antum bikhayr. Waxaanan halkan ka salaamayaa, aan anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayaa, faamiligeyga oo dhan, ilma saddex jaaro oo dhan iyo wixii muuqayga iyo magacaygaba garanaya.
Raxiim. Magacaygu Cabdisaaq Jaac Maxamed. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaanba ummadda islaamka meel kastoo ay dunida ka joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr. Waxaan halkan ka salaamayaa oo kale faamiligayga iyo asxaabtayda. Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwadiisa, golaamaan ciidamada qarabka sida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadkan sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo bashbash iyo waraaqo khayr baan inoo rajaynaya insha Allah.
Waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kasta joogto. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa ehelkayga Aadan Cali Yuunis, adeerkay, aabbahay Maxamed Cali, hooyaday Dhuuxa Cilmi. Waxaan salaamayaa ummadda reer Somaliland meela joogto ayaan salaamayaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Dhammaan ummadda Somaliland meel kastay ku nooshay caalamka gudihiisa iyo dabadiisaba. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa maxay tolay aabbaha iyo hooyaday. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa saddexda xisbi qaran ee gobollada Somaliland oo dhan. Halkan waxaan kaloo ka salaamayaa khiyaarta iyo dhalinyarada iyo dadka xanuunsanaya. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad khayrqaba ha siiyo. Maxay tole, halkan waxaan kaloo ka salaamayaa bahweynta caafimaadka ee gobolka Togdheer oo aad iyo aad iyaguna ugu howlan shaqada ay u hayaan dadka bukaanjiifka ee xanuunsanaya. Ilaahayna waxaan leeyahay tan khayr sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maasha Allah, waxaan soo dhamaysanay bil wanaagsan. Waxaanu maanta ku jirnaa farxaddii ciidka. Anigoo ka faaidaysanaya fursaddan telefishinka caalamiga Star TV Injineer Barbalaashe uu bixiyey, waxaan halkan doonaya inaan ka salaamo maanta hooyaday Nimco Cali Nuur Qasali Faahiye iyo aabbahay Cabdiraxmaan Cali Xirsi iyo walaalahay iyo dhammaan asxaabteeda guud ahaan geyga Soomaalida iyo caalamka oo dhan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa asxaabteeda kale kala duwan ee adduunka ku kala nool. Maasha Allah, bil khayr laan soo dhamaysanay. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan idin rajeynaya caafimaad iyo cimri dheer. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. عيد مبارك. Waxaan leeyahay تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Ilaahay bishii Ramadaan haynaga aqbalo soonkii dheeraa aan soo soonnay iyo acmaashii badnayd, salaatuleyshii Ramadaantii. Runtii halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadka islaamka afka ku hadla, shahaadada haysta diinta islaamka. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan kaloo salaamayaa aabbaha iyo hooyaday. Waxaan kaloo salaamayaa macallimiintaydii qaaliga ahayd, madrasadii Cabdalla Nuuri iyo runtii sekretarigiisii dugsiga hoose, macallimiintii jaamacadda Golis, ardaydaydii, macalinkaygii qur-aanka Macalin Mustafe ama Sheekh Mustafe Aadan, ardaydii madrasadayada dhammaanba waxaan leeyahay ciid mubaarig, dhammaanba farxad ku ciida iyo gobollada ragga saaxiibada aanu joogno meel kasta ay joogaan dal iyo debadba. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Star TV na aad baan u salaamayaa runtii shaqada qaranka uu hayo iyo dadka iyo bulshada aad bay u mahadsan yihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay caalamka ka joogto, gaar ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaa kaloo salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo marwadiisa, dhammaan faamiliga iyo asxaabta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak. Waxaan salaamaya dhammaan dadweynaha ku nool waddanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo inta islaamka ee ciidda ku ciiday, in ciiddooda kalena Ilaahay ku gaarsiiyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaan kaloo salaamaya asxaabtayda, kuwa eedooyinka, abtayaashay, aabbahay, kuwa Hargeysa jooga, kuwa Berbere jooga, kuwa Burco jooga, inta maqalka iyo muuqaygaba taqaana, dhammaantood aad baan u salaamaya. Idinkuna waa mahadsantihiin bahda saxaafadda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa salaamaanaya dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan faamiligayga aan friendiskayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore Ilaahay baa mahadle, Ilaahayna halkan isku keenay, kaasoo ina siiyey fursadaynu ku iidno. Ilaahay baa marka hore mahadnaceynaa. Intaa kadib waxaan salaamayaa dhammaan asxaabtayda qaaliga aan my familigayga oo aan aadka u qaaliga. Kullu caam wa antum bilkhayr.
Raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo ku dirayaa dhammaan ummadda islaamka. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciidul caafiya, sanadkaas sanadkiisa Ilahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kullu caam wa antum bikhayr, wassalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid wanaagsan. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, walaalahay, wixii islaama. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, sanad sanadkiisa ku iida. Marka hore waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Marka labaadna waxaan leeyahay kulli anti bicaam kulli bikhayr. Yaasiin Barbalaarshana aad baan u salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan aad iyo aad uga salaamaya dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda caafimaad iyo cimri dheeri Allah idinku gaarsiiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamaya halka salaamaya ummadda islaamka oo dhan, si ummadda marka labaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan, marka xigta ummadda reer Somaliland oo dhan, marka saddexaad ummadda gobolka Togdheer oo dhan. Assalaamu calaykum. Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Kulli caam, kulli caam wa anta kulli bikhayr.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka. Waxaan leeyahay antum caam wa bikhayr.
Waxaan leeyahay ciid. Waxaan halkan ka salaamaya faamiligayga, eheliyadayda, caa'iladayda, meel kasta ay ka joogaan daafaha dunida. Waxaana salaamaya ummadda islaamka, waxaana ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu ciiddaa ciiddeeda bashbash iyo barwaaqa inuu gaadhsiiyo. Waxaan halkan ka salaamaya ummadda islaamka iyadoo farxad maanta lagu ciiday, halkan ay ku taagannahay amni, taasoo ay tahay waddanka Somaliland. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kasta ka joogto. Waxaan leeyahay farxad, waddankiiyo amniya, ummaddiiyo amniya,